Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamo badan oo Eritreyaan ah oo gudaha u galay Itoobiya, jamhadda Faano oo bayaan culus u dirtay Midowda Afrika, iyo weliba Mareykanka ah oo luuqad diblomaasiyadeed kula hadlay Midowda Yurub. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xerada Xalane kula kulmay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan maanta uu la yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo haatan ku sugan Muqdisho. Farmaajo ayaase sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafaadka ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka miro dhaliyaan inay guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: waxaan soo dhoweynayaa imaanshiyaha labada madaxweyne ee caasimadda dalka, anigoo ku dhiirigelinaya dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka dalka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxay howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ka oo ka dhan ah maleeshiyaadka Shabaab. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo saacadihiina dhaafay ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaase sheegay in howlgalladaasi si gaar ah ay uga sameeyeen deegaano hoostaga Raagaceele gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Goobaha howlgalkaasi laga fuliyey ayaa kala ahaa tuulooyinka Geyfo, Boscaduur iyo weliba Yombaar oo dhammaantoodba dhaca dhanka waqooyi ee degmadaasi Raagaceele. Saraakiisha ciidamada ayaase tilmaamay inay miinooyin ka soo saareen waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala goobahaasi ay ka sameeyeen howlgallada ka dhanka kooxdaasi Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameynayay gobollada dalka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku kulmay xarunta Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galayay meertada 39aad ee shirka Midowda Afrika ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana uu Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh ayaa kulankiisa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka labada dal ee dariska ah, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal kooban oo uu soo saaray Abiy Axmed kuna baahiyey berihiisa bulshada ayuu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ay ka wada hadleen iskaashiga ay wadaagaan labadani dal ee dariska, gaar ahaana amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa uu yidhi Abiy Axmed: waxaan maanta kulan duceedyo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana ka wada hadalnay xoojinta xiriirka aan wadaagno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah la yeelanaya madaxda Afrika, isagoo si gaara uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kale uu ka qayb galay Shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika, isaga oo ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa, ogana hadlay horumarka ganacsi iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa se diiradda lagu saarayay xoojinta dadaalada iskaashiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale iyo kan istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika. Soomaaliya ayaase sheegtay in xilligani ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qeybta ka ah qorshaha Mattei, iyadoo qorshahaasi lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, danwadaag iyo aragti mideysan oo ku wajahan guud ahaan qaaradda Afrika oo barwaaqooda. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, dowladda Itoobiya ayaa ruqsadii kala noqotay saddex wariye oo u shaqeynayay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay'adda warbaahinta Itoobiya ayaa diiday inay ruqsadda shaqo siiso saddex wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa. Hay'addu waxaa sidoo kale ay kala laabatay ogolaanshaha wakaaladaasi wararka ee ah inay tabiso shir madaxeedkii 39aad ee Midowda Africa, kaasoo ka dhacayay caasimadda Itoobiya maalinimadii Sabtida iyo Axadda. Tallaabadan ayaase timid maalmo kadib markii wakaaladda wararku ay daabacday warbixin baaritaan ah oo lagu sheegay in Itoobiya ay abaabuleyso xero qarsoodi ah oo lagu tababaro kumanaan dagaalyahano ciidamada gurmadka degdega waa RSF ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwa oo ka dagaalamaya gudaha Suudaan. Waxaana warbaahintaasi ama wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa ilo diblomaasiya kuwa sirdoon ay sheegtay in Itoobiya ay xero uga meegaartay deegaankaasi Benshangul Gumuska maleeshiyaadkaasi RSF, xeryahaas oo lagu tababaro kooxdaasi RSF. Waxaana miisaaniyadda ama dhaqaalaha ku baxay xeradaasi iyo weliba hubkaba ka taageerayay Imaaraadka Carabta oo si weyn u garab taagan kooxdaasi RSF. Dowladda Itoobiya weli si cad ogama aysan hadlin ama uma aysan beenin warbixintaas ay horey u baahisay wakaaladda wararka ee Reuters.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhankaas iyo wararka gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa bayaan culus u dirtay Midowda Africa, iyadoo ka digaysa xasuuqa ay ciidamada militariga Itoobiya ka geysanayaan gobolkaasi Amxaarada. Fano oo muddooyinkii ugu dambeysay waday howlgallo ka dhana ciidamada dowladda ayaa la warinayaa in markaani ay bilowday cambaareyn caalami ah oo ay u kala dirayso hay'ado caalami ah iyo kuwa gobolka. Waxaana ay markaani warqad luuqad adag ku qoran ay u direen Midowda Africa, iyagoo ka dalbaday in Addis Ababa ay ku cadaadiyaan tacadiyada iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabka Amxaarada. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Itoobiya iyo kuwa droontuba ay si weyn duqeymo uga geysanayeen gobolkaasi Amxaarada, iyagoo beegsanayay dadka rayidka ah, sida ay ku sheegeen Warbixintoodan waxaana ay sheegeen in isbuucyadii ugu dambeeyey ay joogto ka noqotay gobolkaasi duqeymo dhanka hawada ah oo ay geysanayeen ciidamada dowladda, iyagoo ku eedeeyey in badan oo shacab ah inay ku xasuuqeen gobolkaasi Amxaarada. Goor sii horreysay waxa ay kooxdu soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro ay ku sheegeen beegsiga ay geystaan ciidamada cirka iyo burburinta loo geysto hantidii dadweynaha, sida ay ku doodeen kooxdaasi Fano. Ciidamada militariga Itoobiya ayaase bilaabay isbuucyadii ugu dambeeyey inay dhanka hawada ka garaacaan kooxdaasi Fano oo weeraradoodii sii laba jibaaray kadib duulaano culus oo ay ku qaadeen magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi Amxaarada dhaca. Jamhadda Fano oo u muuqata mid la soo baxday awood dheeraad ah ayaa bilowday isbuucii ugu dambeeyey weeraro culus oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda, waxaana ay gacanta ku dhigeen maalin saddexaad magaalada Debre Tabuur oo ah magaalo istaraatiijiyadeed. Dowladda Itoobiya ayaase ku eedeysay kooxdu inay geysanayeen weeraro isdaba joog ah, iyagoo markaasi beegsanaya saldhigyada ciidamada dowladda. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen Eritrea iyo kooxda TPLF ba inay markaani garab taagan yihiin kooxdaasi Fano, islamarkaana ay siinayaan saadka, sidoo kalena ay jiraan ciidamo ka tirsan TPLF oo ka barbar dagaalamayay kooxdaasi Fano, sida ay ku doodeen dowladda dhexe. Bayaanada ay jamhadda Fano u dirayeen Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa imaanaya xilli kooxda TPLF ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey bayaano deg dega u dirayeen beesha caalamka iyo Midowda Afrika, kuwaas oo kaga cabanayay tallaabooyin ay qaadayaan militariga Itoobiya oo ka dhan ah gobolkaasi Tigrayga. Xaaladda gobolka Amxaarada waa colaad ujoog aan la saadaalin karin halka uu saldhigan doono, iyadoo 3dii sane ee ugu dambeysay uu ka holcayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jamhaddaasi Fano. Dhanka kalena, ciidamada Eritrea ayaa isku sii fidinaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Taniyo markii uu soo baxay bayaankii ay dowladda Itoobiya ku dalbatay in Eritrea ciidankeeda kala baxda Itoobiya, waxaa iska soo dabadhacayay wararka sheegaya in Eritrea ay ciidamadeeda ku sii ballaarinayso gudaha dalkaasi Itoobiya. Ciidamo cusub oo la rumaysan yahay inay kasoo tallaabeen xadka ayaa soo gaaray Itoobiya, kuwaasoo isku fidinaya gobolkaasi Tigrayga. Wararka kasoo baxaya gobolkaasi Tigrayga ayaa se sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea ay u ruqaansadeen dhanka galbeedka iyo koonfurta Tigrayga kadib dalab oga yimid kooxda TPLF oo ay safkooda buuxiyeen. Ciidamadan ayaase la warinayaa inay u kala dhaqaaqeen laba aag oo muhiim ah, sida Walqeyt iyo Raaya, halka ciidamo kaloo culusna ay Asmaro geysay aagga magaalada Baadhame. TPLF ayaase markaani garab ka saartay Eritrea, iyadoo ay isku saf yihiin kooxda TPLF. Fano iyo Eritrea oo ka siman duulaanka ka dhanka ah Itoobiya. Eritrea horey way u beenisay in ciidamo ay ka joogaan gudaha Itoobiya, halka Itoobiya ay si toosa u qirtay in kumanaan ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, iyagoo uga digay si socoshada ficilada guracan ee ay ka wadaan gudaha Itoobiya. Dhankooda, kooxda TPLF weli waxa ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo diyaar garowga ka dhanka ah ciidamada dowladda, waxaana ay barbar wadaan dicaayadaha ay fidinayaan iyo cabashooyinka ay u gudbinayaan, iyagoo dunida sii tusaya in Itoobiya ay ku soo gardarootay gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay dooneyso inay burburiso heshiiskii Pretoria.
Dowladda Itoobiya ayaa iyada qudheeda ciidamo culus kusii daabuleysay waqooyiga Itoobiya si ay usii xoojiyaan ciidamadii horay ugu sugnaa meelo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Waxaana la arkayay dabaabaad dagaal iyo ciidamo xooggan oo lagu daabulayay waqooyiga, kuwa oo muuqaalo laga soo duubay. Loolanka Asmara iyo Addis Ababa oo ka bilowday Tigrayga aada ayaa loogu dhegtaagayaa, walaac badanna waa laga qabaa in labada dal uu mar kale dagaal ku dhex maro geeska Afrika. Dhanka caasimadda Tigrayga, wararka laga helaya ayaa se sheegaya in madaxweynihii gobolkaasi Tigrayga uusan xafiiska xaadirin labadii maalmood ee ugu dambeeyey, sababtana weli lama shaacin. Waxaa jiray qarax ka dhacay agagaarka jaamacadda Maqalla oo hay-adaha ammaanka Tigraygu ay sheegeen in ay baarayaan cidda ka dambeysay qaraxaas iyo ujeedkii laga lahaaba. Si guud, xaaladda waqooyiga Itoobiya waa u colaad u joog, dhinacyaduna ay aada isugu hub aruursanayaan, waxaana laga sii digayaa inuu mar kale dagaal dhiig badani ku daato uu ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecno, Maraykanka ayaa luuqad diblomaasiyadeed oo ka duwan tii hore ugu hadli jiray kula hadlay wadamada Yurub oo muddooyinkii dambe ay jirtay xurguf u dhexeysay labada dhinac. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay kana sheegay shirka ammaanka ee Munich in Washington ay dooneyso inay dib u cusbooneysiiso xulafadeedii dalalka Yurub. Macron waxa uu sheegay in Maraykanku mar walba ahaan doono ilmo ka tirsan Yurub, wuxuuna ku adkaystay in dalkiisu doonayo inuu ilaaliyo xiriirkaas halkii uu kasoo afjar lahaa. Hadalkiisan ayaase kusoo beegmay xilli Jimcihii hogaamiyaasha Jarmalka, Faransaha iyo Faransaba ay ka digeen khilaaf kale oo ka dhex jira xulafada uu Maraykanku ka mid yahay. Khudbadiisa Macron waxa uu sidoo kale dhaliilay waxa uu ku tilmaamay tahriibka ballaaran iyo dhibaatada dadka soo galootiga ah ee faraha kulul ku haya wadamada Yurub, sida uu ku dooday. Intii uu ka qeybgalayay shirkaas, Macron waxa uu qabtay kulamo dhowr ah oo dhinacyada ka baxsan, balse lama filayo inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo isagu maanta khudbad jeediyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilo ka hor kusoo dhex tuuray waran xooggan wadamadaasi Yurub, kadib markii uu si baan u sheegtay inuu qabsan doono jasiiradda Greenland oo u dhow waddankaasi Denmark, iyadoo qeybo badan oo wadamada Yurub ay arrintaasi ka gilgisheen, sidoo kalena ay ku hanjabeen inay difaaci doonaan haddii Trump uu kusoo xadgudbo jasiiraddaasi Greenland. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.